Golaha Wakiilada Dadweynaha ee dalka Itoobiya ayaa kala fadhigoodii afraad ee caadiga ahaa maanta waxay xasaanada kaga qaad xubnaha golaha ee loo haysto dembiyada ka dhanka ah dowladda deegaanka ee Tigrayga. Sidaasi darteedna golahu waxa uu xasaanada kala noqday xubnaha kale ah Dr. Gabresiel Gabremechahel, Getachew Reda, Asmelash Woldesilasie iyo xubno kale. Dhinaca kalena golaha ayaa magacaabay Fekru Gabrewod in uu xubin ka noqdo guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi. Geesta kalena waxaa deegaamo ka mid ah dalka ka dhacay banaanbaxyo nabadeed oo looga soo horjeedo falalkii argagixisada ahaa ee kooxda TPLF ay ku qaaday ciidamada difaaca ee dalkaasi. Sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi, banaanbaxyo looga soo horjeedo kooxda TPLF ayaa ka dhacay magaalooyinka ka mid ah dowladda deegaanka ee Oromada. Banaanbaxyadan ayaa waxaa lagu qabtay degmooyin kala duwan oo kala ah Jima, Agaro, Bedele iyo magaalooyin kale. Ujeedada banaanbaxyadu waxa ay ahayd in lagu cambaareeyo taliska TPLF isla markaana taageero lagu muujiyo ciidamada difaaca ee dalkaasi ee dagaalka kula jira kooxda TPLF ee ka talisa dowladda deegaanka Tigrayga. Dibadbaxyada kadib, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sii waday bixinta foomamka kala duwan iyo taageerada ay siinayaan ciidamada Itoobiya. Dhanka kalena, banaanbaxyo nabadeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo lagu cambaareynayay weerarkii ay kooxda burcadda ah ee TPLF ku qaaday ciidamada difaaca ee dalkaasi. Isaga oo ka hadlaya garoonka ciyaaraha ee magaalada Jigjiga, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa muujiyay sida uu uga xun yahay weerarka ay dhowaan ku qaadeen ciidamada difaaca ee dalkaasi, kuwa oo hunguriga qabtay. Ujeedada banaanbaxyadan ayaa ahaa in lagu cambaareeyo gabodfaladii ay geysteen kooxda burcadda ah ee TPLF muddadii ay xukunka haysay iyo sidoo oo kalena weeraradii ugu dambeeyay ku qaadeen ciidamada difaaca iyo khiyaanada ay wadaan, ayuu yidhi Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in kooxaha aan mas'uuliyadda lahayn ay sidoo kalena u kala qaybsan yihiin jinsi, diin iyo qowmiyado. Banaanbaxayaasha oo sheegay in kooxda hunguriga ah ee TPLF ay 27 sano xasuuq ba'an ka geysatay Itoobiya ayaa cambaareeyay weerarkii bahdilnimada ahaa ee dhowaan lagu qaaday taliska waqooyi ee ciidamada difaaca Itoobiya, waxa uuna ku tilmaamay ficilada kooxda inay yihiin wax laga xishoodo oo rajo la'aan ah. Waxa uuna ugu yeedhay in dhibaatooyinka ay ku xalliso si nabadgelyo ah. Ka qaybgalayaashu waxay muujiyeen inay taageersan yihiin dadaalka sharciga loogu jiro in sharciga la ilaaliyo, waxayna ku baaqeen geedi socodka gorgortanka in sharciga la hor keeno xubnaha kooxdaasi naasnuujinta u ah. Waxayna sidoo kalena rumaysan yihiin in ficilada kooxda ee ka dhanka ah ciidamada qalabka sida loogu joojin karo keliya iyada oo la ilaaliyo sharciga. Waxauna sheegay in xubnaha kooxda ay gabodfallo ka dhan ah dhammaanba dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ay horey u geysteen. Cabdixamiidow Maxamed, Gobonimo TV.